Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashadii fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya. Hore waxaan usoo qaadanay cashirkeenii koobaad. Cashirkeenii koobaad wuxuu ku saabsanaa waxa la yidhaahdo urur. Urur marka aan soo qaadanayna, waxaan soo aragnay qeexitaankiisa, waxaan kaloo soo aragnay qaabka loo qoro urur, iyo waxaan kaloo soo aragnay hababka kala duwan ee aan u muujin karno urur ayaan soo aragnay. Cutubkeenii koobaad ayaan weli dhexda uga jirnaa. Darsigiisii waxaan fiirinaynaa, hadduu Rabbi idmo, labaad ayaan fiirinaynaa. Darsiga labaad waxaa la yidhahdaa types of sets, waa noocyada ururada ayaan fiirinaynaa. Inta aan ku guda jirno darsigan, waxaan rajaynayaa ardayda in aad kari doontaan oo qof walba marka uu darsigan dhammaado uu awood u yeelan doono, kow, in uu qeexi karaahi waxa la yidhaahdo empty set, sidoo kale inuu qeexi karaahi finite set and infinite set, sidoo kale equivalent sets inuu qeexi karaa ardayga. Sidoo kale marka aan dhammayno dersigan, arday walba waxaan rajaynaynaa inuu awood u yeesho inuu qeexi karo, qori karana waxa la yidhaahdo cardinal numbers. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in ardayda ay xallin doonaan problemyada la xiriira chapterka kan ama cutubkan, exerciseka inay xallin doonaan ayaan rajaynaa marka aan dhammayno kadib. Cinwaankeena koowaad waxaa la yidhaahdaa empty set or null set ayaan fiirinaynaa. Waxaa loola jeedaa af Soomaaligeena urur maran, urur aan gudihiisa wax elementiga ku jirin ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa null set or empty set ayaa la yidhahdaa ururka kan, oo af Soomaaligeena lagu yiraahdo urur maran. Urur maran inta aanan u gudagelin, waxaan rabnaa marka hore in activitygan bal la eego, kadib waxa ka soo baxa aan aragno. Activitygan wuxuu ina leeyahay si fiican aan ma taqaannaa u tixgelino oo aan u eegno waxa soo socda, kadibna aan dood yar ka bixino. Sidaas ayuu ina leeyahay. Waxa aan ka doodaynaahi waxaa la yidhahdaa qeybteeda koowaad ama numberka koowaad, the set of all rectangles with five sides, leydiyada shanta dhinac leh ayaan ka doodaynaa. Haddii uu jiro leydi shan dhinac leh, waxaa laynaga rabaa inaan sheegno. Waxaan kaloo ka doodaynaa qaybta labaad oo ah iyadana set of all months with 27 days, bilooyinka leh dhammaan ama maalmahooda ay wada yihiin 27da maalin, yacni bil ku dhammaata 27 maalin waa inaan sheegnaa. Waxaan kaloo ka doodaynaa oo aan sheegaynaa, haddiiba ay jiraan ama la heli karo, the set of all integers between 2 and 3, tirooyinka ama abyoonayaasha u dhexeeya 2 iyo 3, inta abyoone u dhexaysa ayaa la inaga rabaa. Marka waxaan idin siinayaa 2 daqiiqo, bal qof walba jawaabtiisa ha diyaarsado. Okay, setka koowaad maxaa idin soo baxay? Ma aragteen leydi leh shan dhinac? Ma aragteen? Waxaan filayaa inaysan jirin qof arkay leydi shan dhinac leh, waayo waxaan naqaan leydiga inuu leeyahay afar dhinac inuu leeyahay naqaanaa, oo laba dhiraro ay yihiin, labana ay yihiin maxay? Balac inay yihiin. Waaya, su-aasha qaybteedii labaad ee ahayd the set of all months with 27 days, bilooyinka 27da maalin un leh. Haye, ma aragteen bil ku dhammaanaysa 27 maalin? Ayadana waxaan filayaa inaad weyseen oo aysan jirin bil ku dhammaanaysa 27 maalin. Qaybta ugu dambeysa, set of all integers between 2 and 3, marka aad number linekii ku laabateen abyoonayaasha, ma jiraa abyoono u dhexeeya 2 iyo 3? Waxaan filayaa iyadana inaad weyseen oo ma jiro abyoono u dhexeeya 2 iyo 3 marka la joogo integerska ama integerska marka la joogo. Sidaa darteed waxaan odhanaynaa setadkan mid kasta oo ka mid ah waa empty set, oo aan ula jeedno urur maran. Marka aan u gudubno qeexitaanka.
Maxaan ku qeexi karnaa urur maran haddii activitygii aan hore usoo aragnay? A set with no elements called an empty set. Halkaa waxaan leenahay ururka maran waa urur aan lahayn wax ku tirsana ah oo gudihiisa aan waxba ku jirin ayaa la yidhaahdaa urur maran. Waaya, it is denoted by, waxaan sumad uga dhigaynaa Greek letter oo calaamada ah. Greek letterkaas waa calaamada taa ee halkaa ka muuqata, magac ahaanna phi ayaan u aqrin doonaa calaamadaas. Haddii aan calaamadda iska daynana, waxaan isticmaali karnaa bracketyadan ayaan isticmaali karnaa oo aan gudahooda waxba ku jirin. Marka bracketka ayaan isticmaalaynaa oo gudihiisa aadan waxba gelinayn, ama waxaan isticmaalaynaa calaamada taa ee la yiraahdo phi si aan u muujino ururka inuu yahay urur maran. Marka halkaa waxaan ku arkaynaa waxa la yidhaahdo urur maran. Haddii lana weydiiyo inaan qeexi karnahay urur maran, waxaan ku sheegi karnaa waa a set with no element, waa urur aan wax ku tirsanaa lahayn ayaa is called an empty set. Kaasaa la yidhaahdaa urur maran or null set ayaa la yidhahdaa. Haddii aan muujintiisa u baahanana ururka maran, laba qaab aan u muujin karnaa: inaan qaadano Greek letter oo aan alpha ama phi nidhaaho, ama waxaan qaadanaynaa empty brackets, bracketyo maran oo aan gudahooda waxba ku jirin ayaan qaadanaynaa. Activity kale ayaan halkan tijaabinaynaa. Labadan urur ee meesha nooga muuqda, ururka koowaad iyo ururkan labaad, ma oran karnaa waa ururo maran? Bal qof walba jawaabtiisa ha diyaarsado si aan uga gudbi karno. Waayahay, waxaan filayaa qaybta koowaad inay idiin soo baxday inuusan ahayn urur maran, sababtoo ururka maran wuxuu ahaa urur aan gudihiisa waxba ku jirin ama elementiyo aan gudihiisa ka muuqan. Marka ururka horena waxaan arkaynaa in zero ay gudihiisa ku jirto, sidaa darteed ururkaas ma ahan urur maran, sababtoo ah ku tirsanow leeyahay, ku tirsanaha magaciisana waxaa la yidhahdaa zero. Marka halkaa waxaan fahmaynaa haddii ururka gudihiisa wax la dhexgeliyo, eberba ha ahaatee, inuusan noqonayn urur maran. Urur maran si uu u noqdaayo waa in gudihiisa aan waxba lagu arkin. Kan labaadna waa sidoo kale. Examplekan bal u fiirso. Let A be a set of all fish that live without water. A aan u qaadano inay inoo tahay urur, ururkaasoo ah dhammaan kalluunka ku nool ama kalluunka noolaan kara biyo la'aan. Ma aragteen, ardayahay, weli kalluun noolaan kara biyo la'aan? Haddii ay tahay jawaabta maya, sidaa darteed waxaan leenahay ururka waa urur maran, sababtoo ah ma jiro kalluun biyo la'aan noolaan karaa. Jawaabta u fiirso ama solutionka u fiirso. Solutionka muxuu ina leeyahay? Qaybtiisa hore solutionka waxaan ku arkaynaa, since there is no fish that can survive without water, maadaama kalluun noolaan kara biyo la'aan uusan jirin, this set has no elements. Marka ururkan waxaan leenahay wax ku tirsana ah ma lahan ayaan leenahay. Therefore it's an empty set. Sidaa darteed ururkan waxaan leenahay waa urur maran ayaan odhanaynaa. Exampleka xiga, ardayahay, haddii aad u fiirsataan, waxaad arkaysaan in lana weydiinayo find, waxaad soo heshaa oo la inaga rabaa inaan soo helno, okay, the set of whole numbers, tirooyinka idil, that are less than zero, tirooyinka idil ee ka yar eber ka yar ayaa la inaga rabaa qaybta tan. Marka hore waxaan isweydiinaynaa whole numbersku waa maxay ayaan isweydiinaynaa. Halkaa markaan qeexno kadib, whole numberska ayaan u gudbi karnaa inaan ka shaqeyno exampleka kan. Whole numberska waxaa la yidhaahdaa waa tirooyinka ka bilaabanaya eber kuna dhammaanaya meelaan dhammaad lahayn. Sidaa darteed natural numberska iyo whole numberska waxaa weyn whole numberska ayaa weyn, waayo whole numberska wuxuu kasoo bilaabanayaa zero, natural numberskana wuxuu ka bilaabanayaa waxa la yidhaahdo one ayuu ka bilaabanaya. Marka natural numberska ayaa yar, whole numberska ayaa weyn. Sidaa darteed waxaa la inaga rabaa tirooyinka whole numberska ah ee zero ka yar. Maadaama zero uu bilow u yahay, whole numberska ma leeyahay number zero ka yar? Marka solutionka u fiirso waxa lana leeyahay. Solutionka haddii aad u fiirsato, waxaan arkaynaa, as we know, no whole numbers is less than zero. Waxaan garanaynaa ama aan ognahay ama xog aan u haysanaa inuusan jirin number zero ka yar oo whole number ah. Sidaa darteed waxaan leenahay ururka noocan oo kale ah waa urur maran. Waxaa inoogu xiga singleton set, waa urur halla ah. Ururkan halla ah haddii isagana aan fiirino, a set which has only one element is called singleton set. Waa ururka leh hal ku tirsano oo keliya ayaa gudihiisa ku jira. Waan abuuri karnaa ururo badan oo hal ku tirsanaa gudahooda ay ku jiraan. Ururkaas oo kale waxaa loo yaqaan singleton set ayaa la yidhahdaa. Waxaan filayaa singleton setka inaad si wacan u fahanteen ayaan filayaa isagana. Halkan activity ayaa noogu xiga. Activitygan wuxuu ina leeyahay bal aan isku dayno inaan abuurno ama aan samayno tusaalooyin singleton setiska ah inaan samayno aan isku dayno. Qof walba ha isku dayo. Waxaad haysatiin 2 daqiiqo. Okay, singleton set marka aad rabto inaad abuurto ama aad samayso, waxaa un lagaa doonayaa urur hal element ku jira inaad samaysan karto. Okay, sida kan oo kale, ama waxaad samayn kartaa hal element, ama waxaad samayn kartaa urur hal element un gudihiisa uu ku jira. Sidaa darteed halkan waxaan arkaynaa ururada halka elementi leh waxaan ka dhigi karnaa inta aan doonno ayaan ka dhigi karnaa. Halkan aan uga gudbo, waxaa inoogu xiga finite set. Finite set waxaa la yidhaahdaa waa urur koobane. Urur koobanaha waa urur la tirin karo ku tirsanayaashiisa. Ururka xubnihiisa la tirin karaahi ayaa waxaa la yidhaahdaa waa urur koobane ayaa la yidhaahdaa. Haddii aan eegno definitionka halkan waxaa inoogu qoran urur koobanaha waxa uu yahay ayaa inoogu qoran. Okay, definitionka highlight ayaa saaran, si fiican u eg. Waxaa la ina leeyahay if a set has finite number of elements, haddii ururka uu leeyahay ku tirsanayaal kooban, then it is a finite set. Marka wuxuu inoo noqon doonaa urur koobane ayuu inoo noqon doonaa. Marka ururka xubnihiisa la tirin karo ayna kooban yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa urur koobane. Haddii aad u fiirsato tusaalahan, examplekan haddii aad u fiirsato, waxaad arki kartaa urur koobane ayaad arki kartaa. Urur koobanaha waxaa ka mid ah the set of the days of the week, maalmaha isbuuca ururka ay ku jiraan oo dhan waa urur koobane, sababtoo ah waa la tirin karaa xubnihiisa oo waa naqaan inay yihiin maalmaha isbuuca 7 maalin inay yihiin ayaan garan karnaa. Therefore this is a finite set. Kan waa urur koobane. Sababtana waa tan, because sababta waa tan, it has, muxuu leeyahay, okay, number of elements which is 7. Wuxuu leeyahay tirooyin ku tirsane oo gaaraya maxay? 7 ayaan halkan ku arki karnaa, sababtoo ah wiiga maalmihiisu waa 7. Haddii aan aragnay urur koobane, bal marka kan ma qiyaasi karnaa urur makoobane? Makoobanaha muxuu inoo yahay? Makoobanaha waxaa la yidhahdaa waa infinite set, waa urur makoobane. Urur makoobane markaan nidhaaho waa urur ku tirsanayaashiisu aan la tirin karin ama aan koobnayn ayaa la yidhahdaa. Marka definitionka haddii aan eegno, waxaa inooga muuqda a set which does not have a finite number of elements is called an infinite set. Ururka aan lahayn tirooyin xadidan ama kooban ee ku tirsanayaal ayaa waxaa loo yaqaan urur makoobane ayaa la yidhahdaa. Waxaan u baahannahay tusaalooyin inaan ka ogaano. Si fiican u eg tusaalaha kan ee 1.6, si fiican u eg. Tusaalahan wuxuu ina leeyahay categorize, u habeey ama u abla ableeyo, u qaybi the following sets, ururada soo socda, as inay yihiin finite or infinite. Kii finite finite waayo dheh, midka aan finite ahayna ama midka infinite-kana waa infinite dheh, midka kooban koobana dheh, midka makoobanaha ana waxaad tirahdaa makoobane. Sidaas u abla ableeyo, u qaybi. Waaya, qaybta koowaad waxaan haysanaa setka kan, the set of all positive integers, abyoonayaasha togan oo dhan ururkaasaa la inaga rabaa. Markii aan abyoonayaasha soo qaadanayna ama integerska, haddii aad positiveka dhankiisa aadana dhammaad ma lahan, haddaad negative dhankiisa aadana dhammaad ma lahan. Sidaa darteed positive integerska waxaan leenahay waa infinite set. Waaya, qaybta ku xigtaahi haddii aad fiiriso iyana waa the set of the months of the year, bilooyinka sanadka. Haddii aan eegno setka bilooyinka sanadka, dabcan Waa la yaqaan meeqa bilood waaye sanadka? Dabcan 12 bilood. Sidaa darteed waxaan leenahay waa urur koobane qaybta tanna, maadaama la tirin karo xubnihiisa oo meel uu ku dhammaadana la yaqaano, urur koobanaan leenahay. Qaybta noo xigtaahi waayahay waxay ina leedahay the set of all positive whole numbers, tirooyinka positive-ka oo dhan ayaa lana weydiiyey, ama tirooyinka idil ee positive-ka ah, less than, kuwaasoo ka yar maxay? Nine, sagaal ka yar. Dabcan waa naqaan tirooyinka sagaal ka yar ee wholeka. Whole numberska haddaan soo sheegnay cabaar ka hor waxay kasoo bilowdaan waa from zero up to infinite, waa zero kasoo bilowdaan ilaa meelaan dhammaad lahayn. Sidaa darteed waa la sheegi karaa tirooyinka sagaal ka yar ee whole numberska ah. Waa tirsamayaan, waxay noqonayaan eight, seven, six and five, four, three, two, one up to zero, halkaasay gaarayaan. Okay, marka ururka C waxaan leenahay waa urur hee koobane, maadaama la tirin karo xubnihiisa. D haddii aad u fiirsatahay, the set of all the stars in the sky, waa xidigaha cirka oo dhan. War qof tirin kara ma idinku jiraa xidigaha cirka? Qof tirin kara ma idinku jiraa? Waaya, hadduusan idinku jirin setka noocan oo kale ah, waxaan leenahay waa makoobane ama infinite set ayaan leenahay. The last, midka ugu dambeeya ee E, waa the set of all students in our class, setka ay ku jiraan dhammaan ardayda fasalkeena. Marka setka muxuu inoo noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa finite set. Sababtu waa maxay? Ardayda fasalkeena way inoo kooban yihiin, waana naqaan tiradooda. Solutionka halkaan u imow. Qaybta A markii horena waan soo magacawnay oo solutionka waan sheegnay, markaana in words ayuu inoogu qoran yahay. The set of all positive, okay, the set of all positive integers does not have, ma lahan, a finite number of sets of elements, ku tirsanayaal dhammaad le ma lahan. It never ends. Halkaa waxaan ku arkaynaa marnaba dhammaan mayso. Okay, it never ends, dhammaan mayso. Therefore it is infinite set, waa urur ma koobane. Qaybta B haddii aan iyana u tagno, waxaa inoogu qoran the set of months of the year has finite number of elements which 12, hence it is a finite number. Marka bilooyinka sanadka waxaan leenahay waa urur koobane, sababtuna waxay tahay wuxuu leeyahay ku tirsanayaal kooban kuwaasoo 12 ah. Marka halkaa waxaan leenahay waa finite set. Haddii aan qaybta C iyana hore u galno, C maxaa la ina yiri? Waa positive whole numbers which is less than 9. Haddii aad fiiriso positive whole numberska sagaal ka yar, waa wax la koobi karo oo meesha ay inoogu qoran yihiin, waa from 0 up to 8 ayaa meesha inoogu qoran, waa kuwaan. Marka ururkan haddii aad fiiriso waa urur koobane, so it has exactly nine elements, wuxuu leeyahay sagaal ku tirsane, so it's finite set, waa urur koobane. Okay, D haddii aan ayadana u gudubno, D iyana waxaan haysanaa, okay, stars of the sky ayaan haysanaa. Setkaas ayaa la inoo sheegay. Marka setkaas waxaan leenahay ma ahan ama waa makoobane. Makoobane sababtaan u dhahaynana waxa weeyaan ma tirin karno, we cannot count, ma tirin karno the number of stars in the sky, tira ahaan marka ma koobi karno. So this is, marka kan waxay inoo noqon doontaa an infinite set, makoobane ayay inoo noqon doontaa ama urur makoobane. Qaybta E oo ugu dambeysa qaybta tan solutionkeeda, okay, the set of all the students in our class is a finite. Marka ururka ay ku wada jiraan ardayda fasalkeena oo dhan waa urur koobane. Sababta aan koobane u niri waa maxay? Because the number of elements in our class in infinite, waayo tirooyinka ama tirada ku tirsane ee arday ee fasalkeena ku jirtaahi waa tiro kooban. Sidaa darteed ururkan wuxuu inoo noqon doonaa urur koobane ayuu inoo noqon doonaa. Waaya, halkan waxaan ku imaanay marka kan cinwaan aad iyo aad u fiican. Cinwaankan muxuu ina leeyahay? Waa cardinal number of a set. Cardinal number maxaad ahayd? Cardinal number waxaa la yidhahdaa waa tirada ku tirsane ee ururka uu leeyahay. Ururka ku tirsanayaashiisa marka aad madaxa ka tiriso inta uu yahay tiro ahaan ayaa waxaa loo yaqaan cardinal number ayaa la yidhahdaa. Definitionka haddii aad u fiirsato.
The number of elements in a finite set is called the cardinal number of the set. Marka tirada ku tirsane ee urur koobanaha ayaa waxaa loo yaqaan, tiradaasa waxaa loo yaqaan cardinal number ayaa la yidhahdaa. Tiradaas naftirkeeda cardinal number la yidhaahdaa. Okay, cardinal numberka marka aan rabno inaan muujino, waxaan u muujinaynaa qaabka kan. The cardinal number of a set A is denoted by, qaabkan ayaan u denote garaynaynaa ama u muujinaynaa. Okay, qaabkaas ayaan u muujinaynaa. Inta maxay u taagan tahay? Number ay u taagan tahay. Eedana maxay u taagan tahay? Setkii ayay u taagan tahay. Therefore, micnaha markay israacaan waxay noqonayaan number of elements in set A, inta ku tirsane ee setka A ku jira, saasay inoo noqonayaan. For example, the cardinal number of the set B. Set B haddii aan fiirino, cardinal numberkiisa muxuu inoo noqon doonaa? Set B fiiri. Haddii aad eegto set B, waxaa ku jira S oo kow ah, T oo laba ah, U oo saddex ah, D oo afar ah, E oo shan ah, N oo lix ah. Sidaa darteed elementiyada ku jiraya setkan meeqay noqon doonaan? Lix elementiyay noqon doonaan. And it is denoted by lixdaa elementi. Marka aan rabay inaan idhaahdo waa intaa, waxaan leeyahay number of elements in set B equals six, saasaan leeyahay. Therefore, cardinal numberka waa number of elements in every set. Set kasta tirooyinka ama tirada elementi ee gudihiisa ku jiraahi ayaan waxaan ku sheegi karnaa inay inoo tahay cardinal number, inay inoo tahay aan ku sheegi karnaa. Waaya, equivalent sets, ururo isu dhigma. Definitionkeena haddii aad u fiirsato, ururada goormaan dhihi karnaa way isu dhigmaan? Laba urur goormaan dhihi karnaa way isu dhigmaan? Okay, laba urur waxaan dhihi karnaa way isu dhigmaan haddii laga helo shardigan. Shardigan muxuu ina leeyahay? Shardigan wuxuu ina leeyahay haddii cardinal numberadooda ay isla ekaadaan, marka waxaan dhihi karnaa way isu dhigmaan labadaa urur. Cardinal numberka maxaan kusoo sheegnay? Number of elements in each set, set kasta inta elementi ee ku jira. Marka laba urur haddii la isiyo, la yidhahdo labadan urur ma isu dhigmaan, si fudud inay isu dhigmaan waxaan ku ogaan karaa midka kan meeqa elementiya ku jirta, kanna meeqa elementiya ku jirta. Haddii tirada elementiyada isku mid ay ka noqdaan, waxaan leeyahay way isu dhigmaan. Sidaa darteed, two finite sets A and B are equivalent. Laba set oo koobanayaal ah waxay isu dhigmi karaan if they have, marka ay yeeshaan, the same number of elements, ku tirsanayaal isku mid ah. It's written as, waxaana u qoraynaa calaamadda tan ayaan u qoraynaa. Calaamadan waxay inoo muujinee equivalent ayay inoo muujinee, oo ah isu dhigmid. If number of elements in A is equal to number of elements in B, then A and B are equivalent sets. Halka kaa in la fahmaan u malaynaa. Haddii tirada ku tirsane ee B iyo tirada ku tirsane ee A ay isla ekaadaan, marka waxaan leenahay labada elementi waa laba elementi oo isu dhigma, ama labada set waa laba set oo isu dhigma ayaan leenahay. Okay, examplekan fiiri marka. If we consider, haddii aan si fiican u eegno, the sets A and B, labadan set haddaan si fiican u eegno, setka koowaad dabcan ku tirsanayaashiisu, setka koowaad ku tirsanayaashiisu waa book, pen and disc. Saddexdaa ku tirsane ayuu leeyahay. Number of its element waa three. Okay, setka labaad isagana waa set B. Okay, set B isagana haddaad u fiirsato, waxaa ku jira elementiyada kale ah mathematics, geography and history. Isagana meeqa elementiya ku jira? Waa three elements. Sidaa darteed setka A three elementsa ku jira, setka B na three elementsa ku jira. Su-aasha marka waxay tahay, ma isu dhigmaan labadan elementi? Labadan elementi ma isu dhigmaan? Okay, marka qaybta hoose haddii aad fiiriso, we can write, waxaan dhihi karnaa ama qori karnaa labadan urur inay isu dhigmaan. Therefore, the two are said to be, labadan urur waxaan oran karnaa way isu dhigmaan. Sababtan waa maxay? Number of elements in set A equals number of elements in set B. Marka labadaa urur waa laba urur ee isu dhigmata ama way isu dhigmaanaan oran karnaa. Ardayga, example-kana aan si wacan u tixgelino. Example 1.7, waxaan haysanaa ururka B. Ururka B waxaa la inoo sheegay in dhammaantiisa x uu wada noqon doono, xna uu u dhexeeyo -5 iyo 0 uu u dhexeeyo. Waxaan kaloo ognahay x inuu ka tirsan yahay integerska uu ka tirsan yahay. Sidoo kale Q ayaa lana siiyey. Q laakiin waxaa laynoo sheegay inay tahay is the set of all factories, factorada ama isirada oo dhan ayaa laynoo sheegay, of 12, isirada 12 inuu yahay laynoo sheegay. Marka su-aasha waa tan: are B and Q equivalent sets? B e Q ma yihiin laba urur oo isu dhigma ma yihiin? Marka waxaan ku qasbannahay in mid walba aan tixno, ardayay. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa exampleka kan haddii aan ku laabano meesha aan haysano x inuu ka mid yahay z oo u taagan integerska, buuggeena wuxuu halkaa ka dhigaa n ayuu ka dhigaa. Marka n lama isticmaali karo, sababtoo ah negative numbers aa soo geli kara, negative numberskana integer marnaba ma noqdaan. Marka halkaa ayaan uga baxaynaa qeybta solutionkii. Aan fiirino urur kastaahi. Marka hore waa inaan tixi karnaa number of elementskiisa, waa inaan tixi karnaa. Haddii midka koowaad elementyadiisa aan taxno, maxaa inoo soo baxaya? Dabcan nambaradan la iga rabo waxay ka bilaabanayaan numberka 5 oo minus ay ka bilaabanayaan ilaa iyo 0 ayay ku egyihiin. Marka haddii aan meeshaas kasoo bilaabo, wuxuu noqon doonaa -5, koraan usoo soconaynaa, -4, -3, -2 and -1, also 0. Okay, halkaa su-aal ayaan isweydiinaynaa. Su-aasha waxay tahay: setkan aan qornay waxaan ku darnay labada elementi ee ka mid ah -5-ka iyo waxaan ku darsanay 0. Sababtaan ugu darnay maxay tahay? Sababta haddii aan ku laabano halka kan, waxaa la ii raaciyey less than or equal. Equalkan micnaheedu waxa waaye includes, way ku jiri kartaa 5-ka nambarada aa qaadanaysid. Halka kanna waxaa la ii sheegay x less than or equal 0. Marka 0 way ku jirtaa. Calaamada tan or equalka ah ayaa waxay tilmaamaysaa in ay soo geli karto zerada. Marka halka ka bal aan hore uga socdo, ururka isagana waa inaan taxaa. Marka kan waxaan sii sheegi karaa cardinal numberkiisii oo ah its number of elements. Setka B meeqa elementi uu leeyahay? Setka B, ardayay, haddii aan u fiirsano, waxaan arki karnaa in ku-tirsanayaashiisu ay kala yihiin -5 oo kii koowaada, -4 oo kii labaada, -3 oo midka saddexaada, -2 oo dabcan midka afraad inoo noqonaya, okay, -1 oo midka shanaad inoo noqonaya iyo 0 oo midka lixaad inoo noqonaya. Therefore setkan wuxuu ka kooban yahay meeqay? Lix element ayuu ka kooban yahay. Sidaa darteed cardinal numberkiisu waa lix. Haddii aan u gudbo setka ku xiga qoristiisa ama tixidiisa, haddii aan u gudbo oo aan u qoro roster formkeenii, marka waxaa laga rabaa factories of 12, isirada 12. 12 waxaa loo qaybin karoo dhan. Marka hal waan soo qaadanaynaa, 12 way qaybisaa. Waxaan kaloo qaadanaynaa labo, waxaan kaloo qaadanaynaa saddex, waxaan kaloo qaadanaynaa afar, waxaan kaloo qaadanaynaa lix, waxaan kaloo qaadanaynaa 12 oo nafteeda ah. Marka waa factories of 12 tirooyinka Q. Sidaa darteed cardinal number of Q ama number of elements of Q iyagana meeqay inoo noqonayaan? Halka ka haddii aan fiirino, waxaa ka muuqda lix number oo 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Marka lix elementi ayaa halkaa ku jira. Marka six elements aan leenahay. Marka su-aasha waxay ahayd: are B and Q equivalent? Ma isu dhigmaan B iyo Q? Marka haddii cardinal numberka uu equal noqdo, maxaan leenahay? Yes, way isu dhigmaanaan leenahay. Halkan marka waxaan leenahay since number of elements in B equals number of elements in Q, therefore the two sets B and Q are equivalent. Saasaan leenahay, way isu dhigmaan. Calaamada taa isu dhigmid ayay tilmaamaysaa, ardayahay. Waxaa inoogu xiga exercise. Exerciseka qeybihiisa hore way inoo fudud yihiin. Qaybta koowaad waxaa la inaga rabaa cardinal numberka. Tusaalahaan eedoo kale waxaan tirin karnaa nambarada elementiyada, kadibna tiradooda waan sheegi karnaa. Bidoo kale marka hore waa inaan usoo qornaa qaabkii ahaa roster form ama elementiyadii waa mid mid inaan usoo qornaa, kadib ayaan tirin karnaa, ayaana sheegi karnaa.
Midka C waa la mid isagana, elementyada waa inaan mid mid usoo qornaa oo roster form aan ka dhignaa, kadib aan xisaabinaa, kadibna waa sheegi karnaa. Kan D-na sidoo kale. Number two exercise-ka: which of the following are empty sets? Kuwa soo socda yaa ah urur maran? Marka ururadan aqri, midka urur maran ah waxaad hortiisa ku qortaa waa empty set. Waxaan filayaa in exercisekaas laga soo shaqeyn doono, si wacan laysugu soo dayi doono. Waxaan idin leeyahay guul wacan. Thanks.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.